Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya dib ugu furtay xanaanooyinka deegaanada Maxamed Ugaas iyo Jaamac Qabar oo muddooyinka u dambeeyeyba xidhnaa. Furitaanka xanaanooyinkan ay dib u furtay wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ee deegaanada Maxamed Ugaas iyo Jaamac Qabar ayaa sidoo kale waxaa la gaadhsiiyey dawooyin tiro badan oo ay gaadhsiisay wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, islamarkaasna ay qayb ka yihiin xildhibaan Jamaal Cali Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, ayaa kormeer ballaaran ku soo maray xanaanada deegaanka Qalloocan si ay ugu kurgalaan qaabka ay u shaqaysa xanaanadaasi oo ah mid furan oo shaqaysa. Furitaanka xanaanooyinka Maxamed Ugaas iyo Jaamac Qabar waxaa furitaankooda iska kaashaday wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dadka ka soo jeeda deegaankaasi. Guddoomiyaasha, cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo dadka ku dhaqan deegaanada Maxamed Ugaas iyo Jaamac Qabar ayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo xildhibaan Jamaal Cali ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen furitaanka xanaanooyinkaasi.
Magaalada caafimaadka waa in badan buu noo dhisnaa, gurigu wuu naga xidhnaa. Waxaanu waxa mar qura wax na raar keeno oo waxna taro oo dee socota lagama qabano hore. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa tabaabulshaha loo kacay ee caafimaadka iyo nimankaa kale ee dee ehelkaahiba u kaceen magaalada ee waxqabadka waanu uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Xanaanadu muddo dheer bay noo dhisnayd, way naga xidhnayd. Waxaana haysay waxa la yidhaahdo caafimaad la'aan iyo dawola'aan. Dadka iyagu aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu jeelanahay waxqabadka aa maantana wadaan.
Waan uga mahadnaqaynaa shaqada ay ku jiraan iyo siday waddanka xogtiisa ay ula socdaan. Waa uga mahad celinaynaa. Muddo yaroo kooban buu joogay isuduwu, markaa shaqooyinkiisii buu wataa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa weeye waa ballaadhan yahay gobolku, waa gobollada ugu ballaaran Somaliland buu ka mid yahay. Wuxuu u baahan yahay in la isgarab taago.
Wafdida waanu u ducaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Gamco furan iyo qalbi fayow, caleemo qoyan ayaanu ku soo dhawaynaynaa wafdida noo timi ee sharafta leh, sharafta leh waan soo dhawaynaynaa.
Reer Jaamac Qabar maanta waxaa loo furayaa xanaano muddo 5 sano iyo ka badan xidhnayd. Sababta loogu furayaa waxa weeyaan inay kaga baxaan baahiyihii caafimaad ee haystay. Waxaa si gaara loogu sii furayaa xanaanada hooyada iyo ilmaha oo la doonaya inay haddii laba kuso kaga baxaan baahiyaha caafimaadka. Reer Jaamac Qabar waxaan leeyahay, ruqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Xanaanada marka waa in la furaa way fududahay, laakiin inay sii furnaataa idinka ayay idinku xidhan tahay.
Qodobka noogu yaalla waxa weeyaan, Ilahina subxaana wa tacala marka hore mahadnaqaynaa. Marka labaad, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer oo halkan in badan badan intii uu joogay, muddo yaro kooban buu joogay, aanu wax badan ka wada shaqaynay. Xanaanadan Qallooca ku taala ama MSCH kan Qallooca ku taala oo si gaara u ogaa, waxaan ugu soo dhaweynaynaa in uu haddii alaba ku roo yahay, isagoo dhowr jeerna dawooyin u soo dhiibay, dawooyin aada fara badan u soo dhiibay, dawooyinkiina xataa aan ay yaalaan.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Dr Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad iyo xildhibaan Jamaal Cali Aadan ayaa ugu baaqay dadka deegaankaasi inay ka faa'iidaystaan xanaanooyinkaasi.
Maanta waxaan u soconnay furitaanka xanaanada Maxamed Ugaas oo muddo hore inta la furay haddana dib u xidhantay. Furitaankan maanta waxaa iska kaashaday wasaaradda caafimaadka iyo koox uu hogaaminayo oo weliba hormuud u yahay xildhibaan Jamaal Cali Aadan oo uu hormuud u yahay, oo markaas ballan qaaday inay bixinayaan mushaharaadka shaqaalaha. Wasaaradduna ay ballan qaaday oo ay garab taagayso wixii dawooyina inay iyaduna ay keento goobta. Goobtuna waxay ku shaqayn doontaa sidaas insha Allah. Waxaana rajaynayaa dhammaanteenba inaynu isla kaashanno wada jirkaa iyo wada socodkaas iyo sida ay maanta u furnaato inaynu ku wada shaqayno. Weliba waxaan farayaa reer Maxamed Ugaas, kooxda qura Ee uu xildhibaanku hormuudka u yahay ha ku hadlaynina. Ee sidaa ballanta iyagu u qaadeen, idina ballanta la qaado oo hawsha la garab gala, ama qurbe ha joogeen ama dal ha joogeen ama adhi ha raacdeen. Waxaa ku filan gebigeedaba neef neef adhiga soo saartaan sanadkiiba mar. Haddaynu wax inaynu eegno dowladda qura ama hay'ad wax inoo keenaysa eegno, macna inoo samayn mayso. Laakiin waxa jeebkeenna ku jira aynu ku tashanno, aynu wax ku qabsanno, aynu wax ku samaysanno. Wasaaradda caafimaadku kolley intii waxay badan tahay, dee waa aragtaan waddanku intuu leegyahay. Marka cidhif ilaa galbe, bari ilaa cidhif galbeed laga soo qaado, dee intaasoo magaalaa ku taalla lama wada gaadhsiin karo, iyadoo maalinba dee ciddii awood loo helo loo furo mooyaane. Laakiin haddaynu isku tashanno sidaa maanta inoo muuqata aynu sabilownay, haddaynu ku wadno guulaynu gaadhaynaa. Qarankuna wuxuu hayuu keenayaa oo xildhibaanku dee u yahay hormuud, wasaaradduna wixii haysay keenaysaa, shacabkuna wuxuu hayuu keenayaa. Markaasaa wixii aynu hello ayaanu wax ku wada qabsanaynaa. Marka waxaan leeyahay aynu sidaa aanu sheegnay baynu ku wada shaqaynaynaa. Maanta xanaanadu way furan tahay, dawadii way taallaa, shaqaalihii way joogaan, shaqaalo xirfadan leh. Aynu soo dhoweyno shaqaalaha, la shaqayno.
Sidaa uu siduu sheegay, halkan runtii maanta xanaanadani waxay dib ugu furantay, iskaashi bay ku furantay runtii laba dhinaca oo ay wasaaradda caafimaadkuna qayb tahay, oo runtii ay dabooshay dawooyinkaa iminka la keenay iyo runtii waxa weeye ay ku shaqayn doonto mustaqbalka. Runtii aniguna aan kala qayb qaatay runtii arrintaa, wixii qalab iminka muhiim ahaa ee necessary hadda muhiim ahaa, lagama maarmaan ahaa aan keenay. Sidoo kale aan ballan qaaday in runtii inta ay wasaaraddu dabooleyso baahida in shaqaalaha halkaa ka shaqaynaya haddii ay ka dhigo mushaharkiisa ay ku shaqaynayaan aan runtii ballan qaaday. Ilaahayna aanu ka rajaynayo inuu runtii dhammaanteen wasaaradda iyo kulligeenba inagu asturo, ilaahay inagu asturo. Runtii waxaan halkan isagana uga mahad celinayaa runtii ninka ganacsadaha ee runtii waxa weeyaan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xasan Khaliif, oo runtii isaguna qayb ka ah runtii waxa weeyaan barnaamijka ka ah, iyo runtii dad kale oo iyaguna runtii qiimo leh oo runtii ballan qaaday iyaguna inay runtii mustaqbalka runtii waxa weeyaan ay arrintan runtii qayb ka yihiin. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa. Waxaanan marna ilaawo inaan u mahadnaqayaa dhallinyarada runtii waxa weeye guddiga, hadday tahay guddiga fulinta iyo guddiga agaasinka, iyagoo isku dhan runtii waxa weeyaan halkana dhowaanidi ku yimi ee runtii xogta runtii macna siiyey, ee runtii arrintan aada uga shaqeeyey, ee runtii sidii ay ma garanaysaa xogta deegaanada deegaankan iyo deegaamo kaleba noo soo gaarsiin lahaayeen runtii ka shaqeeyey. Aad baan dhallinyaradan oo maantana qaar badan oo ay waftiga nagula socdaan badidoodii waan u mahad celinayaa. Cid kasta oo runtii arrinta qayb ka ana waan u mahad celinayaa. Waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay sidaa laydin dardaaray dadkaa shaqaalaha ee hablaha ee xirfadyahankaa runtii inaad soo dhoweysaan sidii aad horeba u soo dhoweyn jirteen ee laydinku yaqaanay. Runtii waxa weeye wasaaradda horumarinta caafimaadkana arrintaa waanu ku berber taagannahay, waanu kala shaqaynaynaa. Waxaanu rabnaa inagoo iswada kaashanayna wasaarad iyo haddaanu nahay xildhibaankii aad deegaankiina aad doorateen iyo dadka kale ee waxa weeye deegaanka ka soo jeeda ee runtii waxa weeye wanaagsan ee runtii samafalka lagu yaqaano iyo intiina kale magaalada degan, dhammaanteen inagoo iskaashanayna inaynu midnimo iyo runtii wax wada qabsi wax ku wada qabsanno.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.